Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa mar kale iyo Macalin Abqari YouTube channel, waa channelkeeni. Maanta maxaan idin wadnaa? Waxaan idin wadnaa chapter idiin socday oo aan kasoo qaadanay laba cashir. Cashirkana waa kii saddexaad, waa report speechka, qaabka hadalka loo tabiyo markaad doonaysid oraah ama word qof yiri inaad qof kale u tabiso. Nidaamkaasa waxaa loo yaqaanaa report speech ama waxaa la yidhahdaa direct iyo indirect speech. Laba qaab ayaa loo gudbiyaa, sida horey casharadeena hore aan ugu soo baranay, direct speech iyo indirect speech. Casharada socday ee kala duwan ee vocabulary-ga leh, grammar kale noocyadiisa kala duwan ayaad mar walba kala socoteen channelkan Macalin Abqari YouTube channel. Kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo bulshada danaynaysa barashada luqadda Englishka qaybaheeda kala duwan. Waxaanu helaynaa oona u haynaa Cabqari Online Academy courses kala duwan ee luqadda, bilow leh, dhedhexaad leh iyo dhamaystirba leh. Sidoo kale waxaanu haynaa courses gaagaaban oo qolo walba ama arday kasta baahidiisa gaarka ah ee uu qabo aan uga haqabtirayno. Qofkii ku liita grammarka, waxaan helaynaa course grammar from A ila Z oo certificate lagu siinaayo ama shahaado lagu siinaayo. Sidoo kale waxaan helaynaa qofkii ku liita vocabulary-ga, waxaanu helaynaa buugtan vocabulary-ga oo aan channelka ku bixino oo lix ka kooban, setka isku xiran, macal video ahaan u diyaarsanayo, hal mar u helayaa amaba qayb qayb u kala qaadan karaa, waa u helaynaa. Waxaan kale u helaynaa koorsooyin sida arday ku liita isbedelada verbska, tenseska, report speechka, activeka, conditionalska ku liita iyadana jabta. Waxaan u haynaa courses oo keligooda. Cid kastay danaynaysa barashada luqadda Englishka, waqti badanna rabta inay geliso, shahaadana ka hesho, waxaan u haynaa. Soo dhawaada Cabqari Online Academy, duruusa ka socota, waa laga faa'iidaysto. Si lamida si free ah waxaad ugu helaysaan Macalin Abqari YouTube channel, sida hadda rab casharada uga heshaan. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinku dhiirigeliyo, inaadna dhiirigelisaan idinkana baahidiina luuqadeed inaad si guud iyo si gaaraba insha Allah uga heli doontaan halkan iyo Cabqari Online Academy labadaba. Fadlan ciddii nagu xirayd ee awal nala socota way ku mahadsan tahay. Si ay bulshada kale u gaartana, like-ta iyo share-ta idinkuna meeshii kasii wada, maadaama aad subscribe tihiin oo nagu xiran tihiin. Si lamida ardada danaynaysa, bulshada kale luuqadda baahideeda qabtana, waxaan jecelnahay in iyaguna nagu soo biiraan, subscribe-ta, gambaleelkana furtaan, like-ta iyo share-kana insha Allah, si ay dhiirigelin noogu noqoto, duruus iyo cashiro badanna maaragtay insha Allah uga soo bixino. Halkani waa Macalin Abqari YouTube channel. Soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah wax yar inaan idin tuso pageka iyo channelka aan idhaahdo waa Cabqari YouTube, waa kana. Halkan waa waxaa noogu jira fiidiyoyaashii. Fadlan waad arkaysaan, waana soo badin doonaa insha Allah. Subscriberskan haysana waa 755. Fadlan waxaa nagu badan, aadna u badan, dadka aadka ugu taxan YouTube-keena, dhegaysta, daawada cashirada, la dhacsan, balse aan subscribe-ta noo saarin. Fadlan baqiilnimada iyo hagarta insha Allah inaad naga dhaaftaan ee aad asaageena gaarsiisaan insha Allah ayaan idinku boorinayaa. Aad sidoo kalena gambaleelka furato, subscribe na tiraahdo, share-ta iyo like-tana. Haddee chapterada aad danaynayso iyo meelaha aad ku liidatana insha Allah commentiga noogu soo xuso, insha Allah si fiican ugu soo diyaarin doonaa. Aan hore u galno cashirkeena marka insha Allah. Cashirka maantay aan YouTube-ka aan ku qaadanayno waa chapterka report speech. Report speech waxaan soo qaadanay lesson one, lesson two iyo waxaan soo qaadanay labadaas lesson. Maanta waa lesson three waaye, waa lessonkii saddexaad ama part three-gi waaye insha Allah. Part three-ga kii hore waxaan soo qaadanay warka aan tabinayno marka uu yahay statement. Hore waxaan usoo aragnay labadii cashir waxay ku saabsanaayeen, waa si guud waxay ugu saabsanaayeen report speech, si gaarana waxay ugu saabsanaayeen yes no questions. Si gaara waxay ugu saabsanaayeen yes no questions dehe statement. Labadii part one iyo part two-gii ama lesson koowaad iyo kii labaad. Maantay oo lessonkeenu yahay isla report speechkii casharkii saddexaadna uu yahay, waxaan ku baranaynaa warka marka la tabinayo hadduu yahay su-aal. Su-aalaha laba loo qeybshaa: yes no question iyo WH question luqadda lagu yidhahda. Labada su-aalo su-aalaha loo qeybiyaa. Su-aalahaasna waxaa la yidhahdaa mar kasta oo qofku su-aal ku weydiiyo Englisha, haddaad jawaabta aad ka bixin kartaa ay tahay ha iyo maya, su-aashaa lagu weydiiyo waa yes no question. Ama haddii lagu weydiiyo su-aasha, haddii aadan jawaabtaa ka bixinaysa aysan ahayn ha iyo maya midna, tusaalehaan maxaad samaynaysaa ha lagu yidhi, ha iyo maya kuma jawaabi karti, laakiin ma iskoolkaad aadaysa haddii la yidhi, ha iyo maya aad leedahay. Su-aasha marka haddii ha iyo maya aad ku jawaabi karin, waxaa loo yaqaanaa su-aalaha WH questions aa loo yaqaanaa. Casharaan kasoo diyaarin doonaa. Laakiin markaad ku jawaabi karto ha iyo maya oo yes no question. Marka su-aalaha yes no questionka, warka la tabinaya hadduu yahay su-aal, su-aashaasna khaasatan ay sii tahay yes no question, qaabkee looga dhigaya indirect waa cashirkeena maanta. Su-aalaha yes no questionka waa su-aal kasta ee markaad ka jawaabayso jawaabtaad bixinaysa ay noqonayso haa iyo maya ayaa waxaa loo yaqaanaa yes no question. Marka warka aan tabinayno markuu yahay statement oo yahay ogolaansho, statement yaa la isku dhahaa. Marka affirmative statement iyo negative statement labadaasa la isku dhahaa. Statement waa ogolaanshaha iyo diidmada. I am not a teacher markaa idhaahdo, ama I'm not a student, iyo markaa idhahdo I'm a student. I'm not a student waa statement, I am a student waa statement, lakin maxay kala yihiin? Negative statement iyo affirmative. Labadaas waxaa la isku dhahaa marka statement. Lakin are you a teacher marka la yidhahdo, do you speak English marka la yidhahdo, waa su-aal, su-aashaasna waa yes no question. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa marka report speechka markuu yahay su-aal, markuu yahay warka la tabinayo, markuu su-aal yahay ayaan baranaynaa. Marka insha Allah la socosho wanaagsan. Waxaa meesha inoo yaala warka la tabinayo markuu yahay su-aal, weliba waxaa inoo qoran direct speechka inoo qoran, waxaa inoo qoran direct speechka. Innaga waxaana laka rabaa marka inaan indirect ka dhigno. Marka waxaa inoo yaala meesha waa direct, waxaana doonaynaa inaan direct ka dhigno indirect. La socosho wanaagsan. Marka directiga waxaan ka dhigaynaa indirect. Okay, sideen uga dhigaynaa marka? Ila socda. Jumladan ugu horeysa ama jumladda koowaad waa sida tan. Waxaa la yidhi, sorry, su-aasha koowaad waxaa la yidhi, Cabdi said to me, Do you know me?" Cabdi wuxuu yidhi, adigu aniga may garanaysaa? Do you know me? Warka la tabinayo waa kee? Warka la tabinayo waxa waaye do you know me, may taqaanaa ama may garanaysaa waay. Maadaama warka aan tabinayno uu yahay midkan, may taqaanaa ama may garanaysaa, calaamadaha geesaha ka xiga waxaa loo yaqaanaa inverted commas, aan soo baranay. Warka gudahiisa, calaamadaha inverted commaska gudihiisa, wax kastoo ku jira, jumlad kastoo ku jirta, calaamadihii ay bannaan ku lahayd ay ku yeelanaysaa. Capitalizationka capitala ka bilaabaysaa, calaama su-aalkii, full stopkii, punctuationskii iyo capitalization ruleskii intaba way ku idlaanayaan. Hadda d-da, do you, do-da d-da capitala laga dhigay, calaama su-aalna waa la saaray, kadib ayaa inverted commaska geesaha laga geliyay. Okay, markaanu shaqayna insha Allah. Cabdi waxaan usoo qaadanaynaa sidiisa. Cabdi waxaan usoo qaadanaynaa sidiisa, waa subject of the reporting verbka waaye. Said to markay halkaa joogto, waxaan hore usoo baranay warka la tabinayo markuu yahay statement, verbka reporting verbka ah oo wax tabinaya horaan usoo baranay. Ma isweydiinayna waa maxay reporting verb. Magac kaloo loo yaqaanaa jiray haddaa xasuusataan, waxaa la yidhahdaa introductory verb ama reporting verb aa la yidhahdaa. Marka halkaa la joogo, reporting verbka markuu warka la tabinayo statement yahay, waan soo sheegno said hadday to wadatana, objective wadato, waxaa loo bedelaa told markuu warka la tabinayo statement yahay. Maantay marka ma toldidii aan qaadanaynaa? Conjunctionkii aan isticmaalaynay oo that-da ahayd ma isticmaalaynaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Said waxaan u bedelaynay casharadeena hore haddaa xasuustaan, toldaynu bedelaynay. Marna ma aanan bedelaynay, sideedan kusoo celinayna. Marka aan bedelaynay Said to object ay wadatay, told aan ku bedelayn, ilaan warka aan tabinayno gudaha ku jira ayaa statementii ahaa. Sidaasaan said to told isu bedelaysay, conjunctionkii thatna aan u isticmaalaynin. Haddaba markay su-aal ay tahay, weliba su-aaluhu waa labe, markay su-aal yes no question tahay, maxaa dhacaya? Maxaa isbedelaya? Ko waxaa isbedelaya ask oo aan naqaanay, said to aan naqaanay, waxaan u bedelaynaa ask. Laakiin maxay sababtu maxay tahay? Mar haddii su-aali meeshaasay ku taalo oo warka la tabinayo uu yahay su-aal, weliba uu yahay su-aal yes no question, weliba waa isku mid, su-aal yes no question, no question isku mid, said to waxaad u bedelanaysaa asked, ama object ha lahaato ama yaysan lahaanin. Tii hore waxay ku kala duwanayd, haddii object ay leedahayna told aan ku bedelaynay said to, hadday object lahaynna iyadaan soo celinaynay, told maana isticmaalaynin. Laakiin hadda said to waxay isu bedelaysaa asked, ama object ha wadato ama yaysan wadanin. Okay, objectigii soo qaada marka. Abdi asked me, Cabdi wuxuu i weydiiyey aniga ayuu i weydiiyey. Haddaba laba conjunction a imaanaya. Labada conjunction oo imaanaya halkaan ku qoro. Mid waa if slashna ii dheh, midna waa whether. Whether, if iyo whether, if iyo whether ayaa waxaa loo isticmaalayaa conditionka loo isticmaalaya. Boos kasta oo if iyo whether ayaa loo isticmaalayaa, if iyo whether loo isticmaalaya. Haddaba waxaan soo qaadanaya if inoo soo qaad. Cabdi asked me if. Meeshan maxaa awal noo joogi jiray? Maxaan la imaan jirnay? Waxaan la imaan jirnay conjunction la yidhaha that. Maanta waxaan isticmaalaynaa, markay warku yahay la tabinayo question, waliba yes no question ah, if ama whether. Waxaan isticmaalaynaa whether. Marka waxaan isticmaalaynaa whether ayaan isticmaalaynaa iyo if. If aan isticmaalnay, if haddaan isticmaalnay, su-aal iyo waxa dhan meesha way ka baxayaan. Haddaba subject meesha ku jira yaa waay? Waa you. You maxaan hore usoo baranay? Waa baran doonaa pronounada, laakiin cashirkan soo qaadan wuxuun baan ka fahansiiyey, laakiin pronounada si gooni u arki doonaa. Haddii waxa meesha yaalla uu yahay first personal pronoun, personal pronoun first person hadduu yahay, wuxuu aadayay subject of the reporting verb, Cabdiyuu aadayay. Laakiin hadda you ayaa taala, you-na waxay aadaysaa object of the reporting verb. Object of the reporting verbka meesha ku jira yaa waay? Waa me. Haddaba you hadday me aado, maxaa dhacaya? You hadday me soo aado, me hadday soo aado me, subjectgeeda yaa waay? Waa I. Okay, tenseka meesha yaallo la isticmaalayana waa kuma? Tenseka meesha yaallo la isticmaalaya waa simple present. Isbedelada tenseskana cashirka soo xigaan insha Allah ka dhigi doonaa, haddaanan hilmaamin oona mid kale kasoo hormaray insha Allah. Do you know me waa simple present. Do iyo know ayaa taalla oo midna auxiliary ah, midna main verb yahay. Haddaba marka auxiliaryga meesha ka baxaya, verbkan past ka dhigaynaa. Know waa simple present. Marka simple present past ka dhig, meesha owda ayaa e noqonaysa. Waxay noqonaysaa marka if Cabdi asked me if I knew. Meesha knew marka me-dan xaggee aadaysaa marka? Ileen first person object waaye, waxay aadaysaa Cabdi. Haddii Cabdi me ay aadana, maxay subject object ku noqonaysaa marka? Him ay ku noqonaysaa. Marka aan akhrino. Cabdi asked me if I knew him. Cabdi wuxuu aniga i weydiiyey haddii aan anigu isaga aqaanay. If I knew him, haddaan garanayo isaga. Direct speechkii saasuu soo bedelay marka. Cabdi said to me, "Do you know me?" Cabdi wuxuu igu dhahay, "May garanaysaa?" Maxayna soo bedeshay marka? Cabdi wuxuu igu dhahay, "Ma i taqaanaa?" Cabdi wuxuu i weydiiyey inaan anigu isaga garanayo, inaan aqaanay ayuu i weydiiyey. Ileen me-daas Cabdi u laabanaysa, you-dana me-daani usoo laabanaysaa. Cabdi asked me, Cabdi wuxuu i weydiiyey aniga, if I knew him, haddaan anigu isaga garanaya. Yaa baxaya marka? Inverted commasku meesha ka baxaysaa. Conjunctionkaas if ama whether mid qaadanaysaa. That-dana wayba report waxaa loo isticmaalayay marka warku direct yahay. Inta imo marka, Cali isima marka. Cali maxaan leenaha marka? Cali siisa usoo qaado, waa subject reporting verb. Verbkii waa ka hadalnay, hadda maku celinaaye. Asked ayay isu bedelaysaa. How objectii soo qaado, commadii meesha way ka baxaysaa. Waxaan isticmaalaynaa if ayaan isticmaalaynaa. If mida doonto isticmaal, adaa khiyaar leh.
Okay, you-du waxay u laabanaysaa marka, xageeda you-da aadaysaa marka? You-da waxay soo aadaysaa her oo object of the verb ah. Her hadday soo aaday marka, her subjectigeeda yaa waa marka? Waa she, right? Tenseka la isticmaalaya waa tenske? Waa present continuous tense. Muxuu soo bedelayaa? Past continuous tense soo bedelaya. Simple past wuxuu soo bedelaya simple past. Gadaalan ka arki tensedan, cashiradan dambe ku arki doonaa isbedela tenseska. Present continuous tense wuxuu soo bedelayaa past continuous tense. Maxay noqonaya? Was ay noqonaysaa. Calling sida usoo qaado. Okay, my eating waaye, sorry, eating sida usoo qaado, waxaad tirahdaa was eating. Foodna sida usoo qaado, food. Nowna waxay soo bedelaysaa then. Full stop de. Marka Ali said to her, "Are you eating food now?" Ali asked her if she was eating food. Laba wasan ka dhigay, midaa baxaysa. Okay, Abdi, Ali asked her if she was eating food then. Abdi wuxuu weydiiyey, Ali wuxuu weydiiyey, maxay ahayd iyada? If she, hadday quraacanaysa, inay quraacanaysa iyo inay cunto cunaysa ayuu weydiiyey. Marka simple present wuxuu soo bedelayaa simple past, simple present wuxuu soo bedelayaa past continuous. Jumlada kale aan aadno. Marka isbedelka waxaan hadda u isticmaalayaa nidaamkan ee wadiiqadan ah inaan inta qoro macneeyo ayadoo directigii indirectigii ay noo wada yaalaan, aan macno idiin saara keliya. Xigmad badan ma samaynayso. Waa inaan hortiina ku shaqeeyo, idinkuna shaqadaas aad ila qabataan, ila socotaan waaye. Halkan waa Macalin Abqari YouTube channel. Soo dhawaada, fadlan subscribe. Aad baan kaaga codsanayaa, idinkaga codsanayaa. Waxaa aad u badan in la daawado balse aan subscribe-ta la samaynin. Fadlan, waa waxa ugu yar ood nagu caawin karto si aad noo dhiirigeliso. Aadaa umahadsan tahay. Insha Allah waqtigan waqtigiisa kale, bishan bisheeda kale aan isugu nimaadna insha Allah. Kunjibaar waxaa maantay subscribe haysana in ka badan insha Allah. Aada umahadsan tihiin. Okay, qodobka xiga, Cumar, jumlada xigta, Cumar siisa noogu soo qaad. Cumar sida noogu soo qaad. Cumar mar haddaan noo soo qaaday, Cumar subject uu yahay, said to-na waa iska halkeediiye, asked noogu bedela. Usna waa objectii soo qaado, ifna isticmaal, if isticmaal. Xooga spacekan wuu isticmaalaa if, weatherna waa isticmaali kartaa if. Aye, you-da xaggee bay aadaysaa marka? You-da waan idiin sheegay. Marka inta taalay me ay aaday, marka inta taalayna her ay aaday oo iyada ah, tanna aniga ah. Hadday inta taalana waxay aadaysaa us. Us maadaamay aaday, us subjectgeeda yaa waa marka? Waa we. Tensekuna waa tenske marka? Simple past wa. Inta fiiri, simple past muxuu soo bedelay? Simple past. Past muxuu soo bedelay? Past continuous. Simple past muxuu soo bedelay marka? Past perfect uu soo bedelaya. Past perfect uu soo bedelaya. Cumar asked us, wuxuuna weydiiyey Cumar, if we had, had maxay noqonaysaa marka? If we had taken, aye, if we had taken, haddaynu qaadanay. If, haddii, we, inagu, had taken, aynu qaadanay, yourtas maxay noqonaya marka? Our ay noqonaysaa, ilan yourta waxay aadaysaa us. Us possessivekeedana maxaa waaye? Our waay. If we had taken our salary, in aynu qaadanay mushaarkeennii ayuuna weydiiyey Cumar. Cumar asked us, said to us, "Did you take your salary?" Cumar wuxuu nagu dhahay innaga, ma qaateen mushaarkeenna? Cumar wuxuuna weydiiyey if we had taken our salary, in aynu haddii aynu qaadanay, inaan qaadanay ayuuna weydiiyey waay. Jumladda ugu dambaysa, Caaisha meesha sida usoo qaado. Caaisha said to waxaad u bedelaysaa maxaa waaye? Asked. Said to waxay isu bedelaysaa asked. Caaisha asked him siiso. Caaisha waxay weydiisay isaga if, haye, you-da maxay u laabanay? Maxay aadaysaa you-da? Maadaama examplada hore I aan u isticmaalayay, kuwan waxaan badinaya waliba you lafta ku jira, laakiin I-da badnayd. You-da si isu bedelaysa pronounada, marna she aan qaadanaya, marna he, insha Allah. Haddaba marka Aisha asked him, Aisha waxay weydiisay isaga. Maxay weydiisay? You-da maxay laatay? Him soo ma aadin? Him subjectgeeda yaa waa marka? Waa he. Tensekan waa tenske? Waa past continuous tense. Haddii present continuous uu past continuous aaday, simple present simple past aaday, simple pastina past perfect aaday, past continuous xagee aadaya? Wuxuu aadayaa past perfect continuous. Waxaan leenahay if he had been, aan leenahay marka if he had been calling me. Me maxay isu bedeleen marka? Aisha said to him, Were you calling me? Aisha asked him if he had been calling her. Mida maxay isu bedelay? Pronoun sada meelaha aadka isaga fiirinta raba, fahankana raba waa pronounada isbedeladooda, conjunctionada, report verbs isu bedelayo, tenseska isu bedelayaan, waxa haraya iyo waxa soo laabanaya. Shaqooyinkaas aad muhiim ah. Waxay la tahay inaan aad u fahanay. Haddaba ila socda, wax yar aan ku celinayaa markaas aan hal mar dul maro. Waa kanaa. Marka waxaan u diidaya isagoo saana inaan micni macneeyo, waxay noqonaynaa micnihii bis idin sharaxay, laakiin hadda way kala fahansantaha. Marka waa isla shaqaynay, waadna fahanteen. Kusoo dhawaada Macalin Abqari YouTube channel. Aad baan u rajaynayna caafimaad qabtaan, innaga sidoo kale aadan caafimaad qabnaa. Fadlan, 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 waa codsi 1001 jeera: liketa, shareta, subscribeta. Fadlan, daawashadiina iyo activitygiina aada u badan yahay, laakiin subscribetiina yar. Please, please, nagu dhiirageliya inaad daawato ood markaad daawatana aad iska baxdaa. Xaq maasad, aad amaasantihiin. Okay, waa kana. Marka waan shaqayn. Labadan waa jawaabtii su-aashii direct speechkaad iyo indirectigii wada socda. Labadaana waa directigii, indirectigii. Labadaana waa directigii, indirectigii. Labadaana waa directigii, indirectigii. Fiiri marka, simple present, simple past soo bedelay. Tense marka laga hadlayo, present tense, past continuous, simple past, past perfect, past continuous, past perfect tense. Fiiri, pronounada way isbedelaya, verbka, report verbka wuu isbedelaya, conjunctionada qaara imaanaya, qaarna mara la isticmaala. Waa ina waxaas dhan kala taqaano. Halkan waa Macalin Abqari YouTube channel. Soo dhawaada. Fadlan subscribe-ta, like-ta, shareta. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.